Ee loo xil saaray abaaraha inay mataqaanaa iyo macluusha ka shaqeeyaan, hantidii ay mataqaanaa maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed madaxooda ku soo qaadeen waa lagula xisaabtamayaa berri. Waana dad mataqaanaa maaragtay cilmi leh oo haddii Ilaahay kuu ron yahay mataqaanaa caalim ku ah waxa ay sameeyeen. Marka Ilaahay ha ka baqaano, hantidaas ummadda ha geliyaano kaydka dhexe ee Soomaaliya, ha geeyaano halkaas, ha ku shubaano. Oo qofka mataqaanaa bini aadanka ah inuu mushaar qaato waa mataqaanaa maaragtay, sababtoo ah qofka waxaa ku xiran guriguu deganaan karaa kira ah, inkastoo hadda aysan deganayn kuwaas. Dadkaas guryo waaweyn ay degan yihiin oo muxuu ah dowladdu leedahay oon kire ku ahayn, haddana wixii bay mataqaanaa sii burbursanayaan oo sii jajabsanayaan. Marka iimaanka Allah geliyaan leeyahay. Wallaahi sida looga hortegi karo anigu ma garanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mataqaanaa maaragtay iimaanka bixiya, iimaanka Allah geliyo. Waxaan iimaan la'aan ayaa mataqaanaa maaragtay sabab u ah. Dad iimaan la'aan ku dhacday ayaan mataqaanaa arkaa. Hadday iimaan leeyihiin, shacabkaas maaragtay dhibaataysan oo barakacyaasha ah oo qaxootiga ah oo guryaha mataqaanaa maaragtay cooshadaha degan oo roobka mataqaanaa habeenkii aysan ka seexan karin, oo dadka waayeelka indhoolayaasha ah oo casho la'aanta ku baryaaya, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay subaxdii waaga markuu baryo iska soo firxanaya, oo muxuu ahay magaaladaas mataqaanaa Ilaahay usoo arsaaqa tegaya, ayaad ka garanaysaa in mataqaanaa musuq maasuqa iyo burcadnimada heerka ay la eg tahay. Haddii mataqaanaa dad cadaalada ay jir lahaayeen, dadkaas mataqaanaa masaakiinta ah waa mataqaanaa maaragtay mushaar ay qaadan lahaayeen, oo waxaan la dhacaya mushaar ku leeyihiin. Xoolahan mataqaanaa laga dhisanayo daaraha iyo muxuu ahaa qasriyada waaweyn ayaa mushaarkooda ku jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, adduunkan waa laga tegayaa. Madaxday, waxaan mataqaanaa maaragtay maanta aad ku faraxsantihiin, ooyin baa ka dambeyn doonto, ooyin baa ka dambeyn doonto. Runtaa idin sheega aniga, qosol meeshan ma yaalla. Shacabka mas'uuliyadda laydin saaray siday tahay u guta, xoolahanna mataqaanaa maaragtay soo celiya aad shacabka Soomaaliyeed ka qaadateen. Horta odayaasha Soomaaliyeed khayr Allah siiye, waa odayaal wanaagsan, laakiin sideedaba mataqaanaa odayga wuxuu oday ku yahay inuu muxuu ahaa xaqa sheego oo mataqaanaa runta uu sheego oo caddeeyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa af wax xun xisho. Haddii mataqaanaa maaragtay ninka odayga $5,000 siiyo bishii, ma hadli karo, run ma sheegi karo, xaqa ma hadli karo. Haddii wax la dhacaya ma dhihi karo waxaasaa la dhacay, hebelaa gardaran ma dhihi karo. Ha hebelna garle, hebel garluu leeyahay, labada qofoodba gar siinaa, kanaa gardaran ma dhihi kariyo. Runta mataqaanaa maaragtay xaqiiqada ma istaagi karo. Aniga waxaan leeyahay Ilaahay igu kaalmeeyey oo subxaana wa tacaala iga saaray odayaashaas. Anigu mataqaanaa isbeesadaas mataqaanaa maaragtay ama dowladda ama isbeesada beesha caalamka laga helo midna kama cuno.